Xukuumadda fashilantay ee uu hogaamiyo keligii taliska caadaystay daadinta dhiigga, afduubka, xadhigga, cuburinta shacabka iyo iibinta iyo boobka hantida guud, Muuse Biixi Cabdi, ayaa bilaabay uwaarsiga haldoorka iyo mas-uuliyiinta ka aragti duwan. Markuu fashilmay oo uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda, oo uu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha gudaha, oo uu ku fashilmay dhaqaalihii, oo uu ku fashilmay amnigii, oo uu ku fashilmay isku hayntii bulshada, ayuu bilaabay in uu haldoorka uwaadhsado, isagoo markaa isticmaalahaya ciidamo uu hogaamiyo wiilkiisa. Waxaa caawa xabsiga loo taxaabay wasiirkii hore ee beeraha ee Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaa horay xabsiga ugu sii jiray ood ogsooneydeen samafale wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo weriye Ilig oo ahaa guddoomiyaha MMTV iyo howlwadeennadiisii oo macal qalabkoodii la jejebiyey ayaa horay afduub ay u haysteen ciidamada ka amarqaata taliska Muuse Biixi, oo ilaa iyo hadda oo asbuucyo ay ka soo wareegatay aan la keenin maxkamad. Wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa iyo howlwadeennada TV-yada ayaana si weyn uga falceliyey xukuumadda fashilantay ee fashilkeeda doonaysa in ay ku soo gebagabayso oo ay ku cubriso oo ay u adeegsato wariyaasha xoog markay soo fashilantay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
In wariyaha isagoo dembigu geli karaa, laakiin in wariyaha suuqa laga afduubto oo la xidho iyadoo loo soo mari karo sharciga, dariiqa saxda ah ee sharciga ah, iyadoo sharciga loo soo marin, iyadoon waaran loo soo goosan la iska qabsado. Marka ugu horreysa waxaa ka soo hor jeednaa in xarun ama institution TV inta layska yimaado lasoo weeraro, qalabkiisiina layska jajabiyo lana qaato. Waan ka soo hor jeednaa, waananu cambaaraynayna.
Laakiinse waxaad ogaataa, waa la noolaan doonaa berri iyo saaha dambe iyo maantaba. Qof naga lumaya iyo shaksi naga lumaya iyo koox naga lumisa, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi inaanay jirayn, inaanu qofna hoosu hadlayn, qofna isagoo cadaalad darra wada ka wada ummadda dhexdeeda oo nagu tumanaya sharafteedii iyo bila'aadanimadeedii iyo diinteedii iyo dhaqankeygii iyo nasabkeygii iyo hantideedii iyo sharafteedii iyo ciiddayadii, in aanu noo sheedhin karayn qofkaasi cadaaladda waxay tahay, oonu dulmigiisa cadaalad iga dhigayn, oonu igu odhanayn hoosu hadla, hoosu hadla, hoosu hadla. Wallaahi inaan hoostoo loo hadlayn oon la aamusayn. Shaksi iyo shaksi bay noqon, qoys iyo qoys bay noqon, qof iyo qof bay noqon.
Haddaad adigu xukuumaddu ay haysatana, annagu cid gaaraan u haysana, xukuumadda maba haysanaba maanta, cid gaara ayaan u haysanaa. Ciddaa gaarkii sababta ay ku haysatay hantidiisiina ku qaadatay, xoolihiisiina u burburisay.
Sidoo kaleeto wasiirkii hore ee beeraha ee la xidhay, hadalladii lagu xidhay ee u eersaday ee xukuumaddan ay u adeegsatay ayaa ahaa oo keliya in waxa weeye baddooda iyo dhulkooda uusan iib ahayn, uuna la dareen yahay shacabkiisa oo isagu wasiirka u yahay ee uu soo noqday ee mas-uulka uu yahay ee uu ka soo jeeday ee wax uu ku yahay. Waxaana hadalladiisii u dhignaa sida tan.
Adag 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 u qeexaya inaan anagu siyaasi ahaan, deegaan ahaan ka soo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya ama badda Somalilandaba bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Etoobiya siisaan shaksi aanan soo dhaweynin. Waxaan shacabkayga reer Awdal u caddaynayaa inaan nila dareennahay, in waxaa diidaysa inaan diidannahay, in waxa inaga inoo dan noo dan yahay, in waxa inaga inagu xumay annagana uu nagu xun yahay. Mar walbana garabkiinaanu taagannahay, waanu inaga horeynaynaa.
Sida aad maqlayseenba, waa wariyaashii ka howlgelayay magaalada Hargeysa. Muuqaalka aad horey ku daawateen si weyn ayay uga falceliyeen, hadalladoodana waad maqlayseen in aysan cuburin iyo hoos u hadal aysan yeelaynin marna, oo hoosna aysan u hadlaynin, ayna ka habsaaminaynin waxa weeye hawsha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ay u soo gudubinhayaan, aana lagu cabsigelinaynin xukuumad fashilantay. Wixii ay ku fashilantay ha sheegina oo ummadda Soomaaliyeed ha u soo gudubinina, aan marna lagu cabsigelinayn. Xukuumadda uu hogaamiyo kornaylka madaxa adag ee bannaystay, caadaystay daadinta dhiigga Soomaaliyeed, cuburinta shacabka Soomaaliyeed, afduubka iyo xadhigga caadaystay ee taa kale aan lahayn, ayaa waxaa uu bilaabay maalmahan oo uu laba jubbaaray inuu afduubto wariyaasha madaxa bannaan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ka aragti duwan isaga.
Labadii asbuuc ee ugu dambeeyey waxaa xabsiga loo taxaabay dad aad u tiro badan. Warbaahintu waxay sheegaysaa oo keliya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ahaa nin samafalaa oo Soomaalidu ay si weyn u taqaano, guddoomiyihii MMTV Mudane Ilig, iyo sidoo kaleeto howlwadeenadooda, iyo ninka wasiirka ee caawa la xidhay ee ciidamadu ay afduubteen. Laakiin waxaa intaasi ka badan shacab tiro badan oo iskugu jira odayaal iyo ganacsato oo u arkay in ay ka yar aragti duwan yihiin oo ay fahmeen dhagarta iyo khiyaamada uu shacabkaas uu waxa weeye ku hoos nool deegaanada uu xukumo uu ku hayo, iyo sida uu u doonayo inuu shacabka baabi'iyo, dhulkooda uu iibsado, kadibna waxa weeye ciidamada wiilkiisa uu xukumo ayuu usoo diraya, afduubaya. Dad aada u tiro badan ayaa xabsi ku jira. Xukuumaddu markay fashilantay oo ay ku fashilantay arrimihii dibadda, oo ay ku fashilantay arrimihii gudaha, oo ay ku fashilantay amnigooda, ogsoontihiin maanta Isaaq meesha uu kala marahayo inay beelbeel isku dagaalahayaan, oo ay ku fashilantay dhaqaalihii iyo isku hayntii oo mishaaradii ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ay bixin weyday, waxay bilowday inay waxa weeye dalka ay iibsataba, badda ay iibiso, dhulka danta guud ay iibiso. Waad ogeydeen xeradii biliiska ee waxa weeye Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay samaysay ee agoonta iyo halyeyada soo shahiiday ee dalka usoo halgamay caruurtoodu ay kusoo koreen ee deganaayeen, in ganacsato laga iibiyey hal maalin intii gawaadhi afarta gaar lagaga istaagay, waxa weeye la xaabiyo, meel bannaan ah dadkii lagu daadiyey. Waxaa sidaas si lamida ay horay usoo iibsatay xaruntii taraafiga lasoo iibiyey, xaruntii maamulka guud ee waxa weye Hargeysa lasoo iibiyey, xarumihii danta guud ee muddada badan dhowr iyo 30 sano lagu waxa 40 sano lagu soo shaqaynayey ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay kusoo shaqaynaysay dhammaantood wuu soo iibsaday. Markay intaa anfici waayeen, uuna arkay inuu fashilan yahay, siyaasadna uusan gacan ku haynin, dhaqaalihii dhulka galay, qoys qoys laysku haysto, wuxuu haddana iibiyey baddii gobolka Awdal buu iibiyey, isagoo aan kala tashanin shacabkii dhulkaasi lahaa, isagoo aan kala tashanin siyaasiyiintii deegaankaasi lahaa, isagoo aan kala tashanin dadkii ay qusaysay. Ayuu intuu Abiye u tegay buu yidhi: "Percentage iga sii diyaaradaada Airwayska eed mar hore tiri percentage baan ka siinaya ciddii bad i siiso, baddaasaan ku siinaya, ciddalena waxba igama gelina, adigu qaado, xoog ku qabsa haddaa rabtid, waan kuu saxiix anugu qabso baddaasoo Etoobiya waxa weye si waxa weeye wax uga soo dejiyo dadkaada siis 130-ka malyaneed badda u raadinayso, halkaa badda cas ka gal," buu ku yidhi. Bal adigu ceebta intaa la eg fiiri, bal adigu aqli xumadaa eeg, bal adigu dhaqan xumadaa eeg, bal adigu bacagegnimada eeg, bal adigu fikirka xumadiisa eeg adigu. Ayadoo halkaasi ay taagan tahay, waxay bilaabeen in siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanadaas u bixiyey iyo badda Etoobiya uu doonayo inuu u saxiixo ee Etoobiya ay usoo miciyalisanaysa, ciidamada usoo daadguraynayso, ciddii hadashaba inuu xabsiga ku tuuro. Waa ciddii hadashaba. Caawa ciidamo ka amar qaata wiilka uu dhalay Muuse Biixi ayaa caawa afduubay wasiirkii hore ee beeraha, Mudane Axmed Muumin. Ilaa iyo hadda meel ay geeyeen lama yaqaano. Waxaa horay ugu afduubnaa weriyaasha, sidaa horeyba usoo sheegnay. Waxaa horay ugu afduubnaa odayaal dhaqan. Waxaa horay ugu afduubnaayoo gacanta ku haysteen dad waxa weeye bulsho ahoo ra'yigooda uun warbaahinta la wadaagay, sida ra'yi ururinta wadooyinka markay samaynayaan warbaahinta la wadaaga, horey ugu afduubnaa oo ilaa iyo hadda dhalinyaro meel jaan iyo cidhib ay dhigan aan war loo haynin. Haddii ay xukuumaddu ciidan haysato oo awood ay leedahay ama ay wax meel marsan karto, maxay wax iskaga celin weyday markii waxa weye hubkeeda laga qaadanayay? Maxay wax iskaga celin weyday waxa weye markii ciidamadeeda la ururinayay, saraakiisheeda la qaqabanayay? Ma iyadu ma waxay u xiniya weyn tahay ninka aan qoriga haysanin keliya? Hadalku waa haa, taasay u xiniya weyn tahay. Waxay hadda ku soo urursatay inay keliya ay cabsiiso oy xidhxidho oo ay afduubto haweenka iyo ciyaalka iyo mas-uuliyiinta lexjecladu ay kaga jirto dhulkooda iyo deegaankooda, aragtidoodana si waafiya oo nabadgelyaha ugu dhiibanahaya warbaahinta. Waxay awooddeedu ku soo urursatay oo Dhulbaante uu ku soo ururiyey awooddii Muuse Biixiya qarankii 33 sane la sheegsheegahayay in ay waxa weeye afduubato oy keliya wariyaasha iyo odayaasha aan iyagu hubna haysanin, awood kalena haysanin. Halkaasay kusoo urursato keliya. Waxay awooddoodii dhaqaale iyo tii arrimaha dibadda iyo tii siyaasadeed ee arrimaha gudaha kusoo ururiyeen oo Dhulbaanto kusoo ururiyeen in ay waxa weye iibsato dhulkii danta guud uun inay iibsataa lagu soo ururiyey.
Halkaasaa lagu soo ururiyey oo Muuse Biixi awooddiisu ay maanta taallaa, halkaasay taallaa. Dhulbaanta ayaa ka dambeeyey arrintaa, Dhulbaante ayaa arrintaa ka dambeeyey. Markay dagaal la galay oo qacda laga saaray 25-kii Augosto, waxa weeye salka dhulka loogu dhuftay, hubkiisii oo dhan laga qaaday, tiknikadii laga qaaday, waxa weye xuduuddaanada wax nooga soo gelayo xagga ka imaanaya malaha la yidhi. Ciidamadii waxa weeye maleeshiyaadka uu soo ururiyey madaniga uu ugu magacaabayna iyagana qadha laga geliyey, oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo la jebiyey oo cagta la mariyey, oo waxa weeye meel walba laga hor istaagay, oo ganacsatadii ka soo baxa la yidhi, Puntland fuula la yidhi. Halkaasay ku soo ururatay Muuse Biixi awooddiisii, tii dhaqaale, tii siyaasadeed iyo tii awoodeedba. Hargeysa in ay waxa weye ku afduubto ciddii ay rabtaba ay afduubato, intaasay kusoo ururtay. Oo weliba gabdhaha yaryaree waxa weeye meelaha ka hadhadla iyo kurayda yaryaree meelaha ka hadhadla inay intay qabsadaan ay meel ku tuurtaan, halkaasay kusoo urursatay. Waa jabkii ugu weynaabaa haysta. Markii la fashilmo oo ay fashilanto xukuumad, oo hoggaan uu fashilmo, oo madaxweyne fashilmo, oo mid waxa weeye wasiir fashilmo, oo uu fashilmo, waxa weeye uu qarka waxa haadaan kasii dhacayo, saasaa lagu yaqaanaa. Waxaana u dambayn doonto iyagoo xidhxidhan ama iyagoo kabala'aana oo waddanka ka baxsaday oo waddan Afrikaan oo kaleeta magangeliyo weydiisanaya. Mar dhow baad arki doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay wariyaasha xidhan iyagoo nabadgelyo ay soo bixi doonaan, wasiirka xidhanna isagoo nabadgeliyuu soo bixi doonaa, dadka shacabka kaleeto ee iyagoo aan magacyadooda lahaynin ee jeelasha ka buuxana iyagoo nabadgelya ayay soo bixi doonaan. Xaqii ay ka hadleen ayaana waxa weeye u hiilin doona, insha Allahu tacala. Ilaahay baa arka oo waxa weye awooddiisay kusoo bixi doonaan hadduu Eebbe idmo. Shacabka gobolka Awdal baan fariin u dhaafaya. War wasiirkiinii waa xidhan yahay, oo xildhibaankiinii waxa weye dil baa loogu hanjabayaa, oo kiinii waxa weye mas-uulkaa ma hadli karo, oo kiinii uwaaskaha ma hadli karo, oo kiinii dhalinyaradaa ma hadli karo. Waxaad dhowranaysaanee dambe anigu garan maaye, ma in gabdhihiina la fuulo, hortiina lagu fuulo ayaad sugaysaan? Intaban baad sugaysaan baan u malaynaya. Kaca, fadhiga iskaga kaca, baddiina difaacda, dhulkiina difaacda, iska celiya ninkaas waxa weeye gabalkiisu dhacaya, sii dhacaya, waxa weye isagoo sii dhacaya inagu soo kordhacaya, iska celiyo, iska tiiriya, iska tiiriya ayaan leenahay, insha Allahu tacala. Waxaan idin rajaynayaa guul iyo gobonimo. Wixii laynagu yaqaanay inaad waxa weye la soo bixi doontaan, iska celin doontaan, dulmiga diidi doontaan, dhulkiina difaacan doontaan, baddiina difaacan doontaan ayaan sugaynaa, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo ayaan idin rajaynaya.